Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dagaalkii Muqdisho ka dhacay ma nabadan ayaa ka dambaysay? Miyay heshiiyeen Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha Hotel Elite, iyo sidoo kale dowladda oo dagaallo qaraar dhex mareen, ninkan hotelkiisiina hub badan dowladdu kusoo dhex bandhigtay? Muuqaalkii la arkay ee ateeshinka dadka bedelay, wixii hore loo ogaana wax ka duwan meesha keenay. Bal arag halkaa, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninkii dowladda dagaalka kula jiray, agaasimaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo dad kale oo caana. Haddaba waa isla hoteelkii hubka lagu soo dhex bandhiga gudihiisa. Maxaa isbedelay? Dhinacyadu miyay heshiiyeen? Arrimo ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid a, saaxiibayaal, dhacdo kale oo weyn ayaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambayntii Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq ayaa ka heshiiyey nidaamkii doorashooyinka Galmudug iyo taagtaaggii jiray. Mahad Salaad ayaana waxa uu markaan toos dhabarka ugu jeediyey Qoorqoor. Laakiin dhacdo kale oo yaable ayaa halkan ka dhacday. Halkaa arag, ninkaa calaamadda aan gelinay waa guddoomiyihii dhammaa ee guddiga doorashooyinka. Meel beel ay ku heshiinayso oo musharax lagu dhisaayo ayuu ka soo muuqday, isagoo qayb ka ahaa beeshii musharaxan dhisaysay, islamarkaana yacni musharaxan naashnaashaysay. Waxaan soo gudbinaynaa dadka iyo sidoo kale dad kasta oo rajo kale Soomaaliya oo maanta ku talinaya ama caawa ninkan Xasan Sheikh inuu xilka ka qaado, ugu yaraan haddii uu rabo inuu sii wato dooda ah waxaan qabanayaa doorasho qof iyo coda. Ogow, meeshan Qoorqoor ayaa loogu tashanayay, musharax gaara ayaana lagu dhisaayey, lacagaa lagu kala qaadanayay. Guddoomiyihii dhammaa ee guddiga doorashooyinkana waa taagan yahay. Waxaan soo gudbinaynaa arrinta ku saabsan doodda halkan ka taagan. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah arrimo kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka. Balse ugu horreyn, daawada ka aragti dhiibo in raggii yacni tusaaloo kale meel gaaban ayaan caawa wax iska tusaynaa. Toddobaadyo ka hor caasimadda dalka ee Muqdisho dagaalaa ka dhacay u dhexeeya mucaaradkii iyo dowladdii. Dad baa ku dhintay, xarumaha ku burburay, yacni dadaa ku barakacay, mahadhooyin aan qurux badnayn ay reebeen dhacdooyinkaas. Maanta dhinacyadii meelahoodii ay ku kala laabteen, dhibaato weyn ma dhex taallo. Meeshaa dhallinyaraa ku dhimatay, dad shacabaha ku qaxay, guryo hanti dad leeyahay shacabaha ku burburtay. Kaba soo tag wiilasha u kala dagaalamaya dhinacyada ee maanta ku waxyeeloobay ee dagaalkaa ku dhintay, waaba lagu dhintay, iyo kuwa ku dhaawacmay. Maxaa ma natiijo oo ay maanta ka dhaxleen? Gobonnimay u dirireen, maanta ma arkooyaan natiijadeedii. Raggii isdagaashanaa rag qayb ka mid a waa kuwa maanta heshiisa oo iyagoo wada faraxsan goobihii lagu dagaalamayay ee hubka lagu soo bandhigayo, waa kuwa iyagoo isla faraxsan dhex fadhiya ee ku baashaalaya. In la heshiiyo kama xumin mana diidani, laakiin maalmo ka hor iyadoo la isdagaashanaa oo dabka la saara wiilal Soomaaliyeed, in maanta la isla qoslaayo oo la wada fadhiyo, ugu yaraan aaway kii qaladka lahaa? Haddii mid saxnaa, kii qaladka lahaa maxaa loogula xisaabtami waayo wixii dhacay ee foosha xumaa? Waa su-aasha aniga iyo nin kaloo mid ila mida ay isweydiinayaan. Bal daawada aragtidaada ka dhiibo arrintan, maxay kula tahay? Sidee ayay wax kula muuqdaan? Noo reeb aragtidaada. Taa ka soo tag, guddoomiyihii dhammaa ee guddiga doorashooyinka ee dowladdu lahayd waa doorasho xur iyo xalaala, in meel lagu dhisaayo musharax uu kasoo dhex muuqday ee uu qoorta kasoo taaganayo, arrintaana maxaa lagu sifay karaa? Aragtidaada reeb, farrintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, waan idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacladeeda naga daawanaysaan. Waxaan warkeena ku bilaabaynaa iyada oo toddobaadyo ka hor caasimadda dalka ee Muqdisho ay ka dhaceen dagaallo qaraar oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Dagaalka hadda uu qaboobay, dhinacyadiina ay ku kala laabteen meelihii ay kala joogeen. Dowladdii bilowda qorshe ay ku sheegto hubka dhigis. Goobaha hubka lagu soo bandhigay sharci darrada ay dowladdu ku tilmaamtana uu ka mid ahaa hoteelka halkaa idinkaga muuqda ee Hotel Elite. Balse yacni ganacsadaha ninka iskale waa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dowladdu hub ay kusoo bandhigta hoteelkaas dhexdiisa, waxayna sheegtay inuu ka mid ahaa aagagii dhufaysyada ay ka xirteen xubnihii mucaaradka, hub sharci darro ahna laga dhex helay hubkaa lagu soo bandhigay. Dowladdu ay sheegtay in hoteelkan yacni hadda kadib dowladdu ay u tasho doonto. Intaa dabadeed ninka iskale hoteelkan oo Cabdulaahi Maxamed Nuura waa hadlay, dowladdu eedeeyey. Wuxuu sheegay in hubka lasoo bandhigay hub meesha la geeye uu ahaa laga qaldanaa, agabyada qaarna isagu uu lahaa, sida diyaaradihii lasoo bandhigay ee kuwa waxduuba ahaa. Arrintu halkaasay joogta. Wuxuu Cabdulaahi Maxamed Nuur xilligaa intaa ku daray in hoteelkaas albaabada uu u laabay inta nidaamka Xasan Sheekh meesha ka baxaayo, hoteelkaa la xiray, sidaana uu go'aansaday. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Maalmo uun kadib Hoteelkii bog uu lahaa ayaa lagu soo qoray in kadib cusiyo uga yimid shacabka ay go'aansadeen inay hoteelkii dib u furaan. Sidii ayaa hoteelkii loo furay Jimcihii ayna ka soo gudubnay. Intaa dabadeed maxaa dhacay? Galabta waxaa la arkay muuqaal dadka yaab iyo anfariir ku rida oo ahaa in la arkay raggii dagaashanaa ee israasanayey, ee isbursanayey, ee isku eedeynayay eedaha culus oo iyagoo gacmaha ishaysta hoteelkii kasoo wada muuqda ma toddobaad ka hor hubka lagu soo dhex bandhigay ee lagu eedeynayo inuu noqday aag laga qalqalgeliyo waddanka, hub laga keena waddamo shisheeyana uu yaallo. Halkaa arag, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiliya hoteelkan. Waxaa halkaas sidoo kale kasoo muuqanaya Mahad Salaad, agaasimihii nabad sugidda iyo saraakiil kale. Waxaa sidoo kale halkan jooga ugaaskii beesha Mudulood, Ugaas Maxamed Cali, Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo isaguna qayb ka ah. Marka saaxiibayaal, arrintan waxay dadku isweydiiyeen: shameel la heshiiyey iyadoo la isku dhaardhaaranayo oo waarana la isku jaraa iyo warqada garoonka la yska dhigay oo eedo culus la isku jeedinayaan ogeyne, goormo ayaa la heshiiyey? Dadkii ku dhintay, dhallinyaradii ku dhammaatay iyo guryihii ku burbura labadan daraaddoodsa, maxaa maanta ay yacni see wax u yihiin? Marka ugu yaraan ragga labada dhinac hadda dhufaysyada ugu kala jirow, wax ku bar, wax ku qaata halkan waxa ka dhacay. Marka saaxiibayaal, taasu waa taa, waa wixii laga arkay iyo arrimaha doodaha taagan. Marka miyay heshiiyeen dowladda iyo Cabdilaahi Maxamed Nuur? Xogaha aan helayna waxay tilmaamayaan in odayaal ka soo jeeda beesha uu ka dhasha ninka odayga ah iyo odayaal si guud uga dhasha Mudulood ay garta galeen, madaxweynaha la fariisteen maalmihii lasoo dhaafay, yacni sidii xaaladda loo deji lahaana laga wada dooday. Sidoo kale arrimaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in goobtan ganacsi dowladdu faraha ka qaado, dibna loogu furo. Sidiina hoteelkii dib loogu furay. Intaa dabadeedna iyada oo laab furnaan iyo wanaag la fiirinayo, Cabdulaahi Maxamed Nuur, yacni agaasimamaha Salaad iyo sidoo kale dadkii kale ee waxgalka ahaa ee arrinta garta galay ay goobtii sidaa ku booqdeen oo galabta sidaa muuqaalkan loo soo duubay. Marka saaxiibayaal, heshiis ayay gaareen dhinacyadu oo hadda kadib in faraha la iska qaado. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markii horeba adiga nin iska ganacsadaad ahayd, mabda iyo aragti gooniya waa lahaa kartaa, laakiin inaad ku milanto rag hub isku qaatay yaa qalad kugu ahayd ayaa dadka yacni siyaasadda falaqeeya ay leeyihiin. Sababtuna waxay tahay adiga ganacsiyaad leedahay, haddii aad hub qaadato ee dhinaca kaga soo jeesato dowladdood mucaaradka ku biirto, yacni ganacsigaagii ayaa taagtaag gelaya oo wax kastaa lagu samayn karaa sidii dhacday oo kale. Marka taasu waa taa saaxiibayaal, ragga odayaasha ah waa heshiiyeen, hawshiina meeshaasaa lagu dhameeyey, hoteelkiina dibaa loo furay. Asalaamu calaykum. Dhinaca kale haddii aynu fiirino saaxiibayaal, dhacdooyin kale oo waaweynaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntii waxaa heshiis laga gaaray arrintii u dhexaysa Mahad Salaad iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ee la xiriirtay xaaladda musharax Liibaan Shuluq in Galmudug la geeyo. Mahad Salaad ugu dambeyntii waa aqbalaa la leeyahay, iyadoo wararka qaar ay leeyihiin ninkan lacag 1 milyan ka badan uu qaatay qoor Maha Salaada in arrintan uu ka tanaasulo, faraha ka qaado. Marka saaxiibayaal, wada hadallo ku saabsan xaaladdan ayaa maanta ka dhacay xarunta hay-adda nabad sugidda, kaasi oo dhex maray agaasimo Mahad Salaad, musharax Liibaan Shuluq oo ay weheliyeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka beesha Sacad, iyadoo dhinacyadu ay xoguhu sheegayaan inay ku heshiiyeen ingalka doorashada iyo sidoo kale tuhunkii u dhexeeyey dhinacyada ee salka ku hayay cidda noqonaysa musharaxnimada Galmudug hadda heshiis laga gaaray. Labada dhinac ayaa isla meel dhigay doodda mustaqbalka iyo doorashada in ay jaha midaysan yacni la wada aado oo dhinacyadan hadda kadib Mahad Salaad uu ninka odaga ah walaayada saarto. Sidoo kale waxaa xoguhu ay tilmaamayaan in labada dhinac ay ku dhowaadeen, yacni hadda kadib wixii Mahad Salaad wuxuu faraha uga qaaday doorashadii Galmudug in Liibaan Shuluq la dhiso. Marka taasu waa taa, Qoorqoor ayaa meesha cirka loo fiiriyey. Dhacdooyinka yaab kale ee dhacay sidoo kale waxaa ka mid a ninkii dhamaa ee guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan lagu sheegayay, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa meeshan ka soo muuqda. Meel beel iyo rag musharaxiin ahoo isbahaysiya ku heshiinayeen oo beese lagu kala qaadanayay ayuu ninkii ka soo muuqday, yacni guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ahaa. Marka waxaa la isweydiinayaa, guddoomiyihii doorashada haddii uu ka qayb galo ololaha doorashada Liibaan Shuluq, haddaba sidee ayuu u noqon karaa guddoomiye dhexdhexaada? Taa maxay kula taha adiga? Noo reeb. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa saaxiibayaal muuqaalkan, balse inta aynaan gabagabayn, dhammaan qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsi, halkana kusoo bir.
Anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, Ugaasku ha naga raalli ahaado, magaca guudoo Saruuraana ku raaligelina. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahuma wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, maanta waxaan soo booqday TV-ga Universal oo aan rabo inaan ka hadlo arrimo shala dhacay oo ka baxay telefishinada oo ka mid yahay Universal. Arrintaa waxay tahay aan rabo inaan ka hadlo. Inta aanan gudagelin, magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Mire, waa walaalka la dhashay Ugaas Khaliif Ugaas Mire, ugaaska guud ee beesha Saruur oo hadda dalka ka maqan sababo caafimaad darteed. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa gogol shalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gogoshaasoo hore uu u iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, una cilaamiyey inay isugu yimaadaan oy ku tashadaan beelaha Habargidir laysku yiraahdo. Annagu waxaan nahay beel ka mid a beelaha Habargidir, khaasatan beesha Saruur. Gogashaa waa aqbalnay, waa ajiibnay, waa soo dhaweynay. Waxa kasoo baxaya iyo maxaa la yidhaha shirka nuxurkiisana raalli baan ka ahayn. Gogasha si guud Saruur wuu ka qayb galay, inuu ka qayb galo, aqbalo, ajiibana waa isku waafaqsanaa. Hase ahaatee, shalay markii gogasha ay dhacday oo gogasha la galay, arrimo farsamo ayaa dhacay. Arrimaha farsamo oo maxaa la yidhaahdaa odayaashii Saruur odayaal kamida ay ka tabanayeen inay arrimo farsamo yihiin guddoomiyaha beesha Cayr. Marka arrintaas waa arrin farsamo ay ahayd, goobta in lagu xaliyay ahayd, wixii jirayna markii horena oo farsamo ahaan in loo xaliyay ahayd. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Odayaashii Saruur qaybo kamida way ka soo baxeen shirkii. Markay kasoo baxeen oy banaanka usoo baxeenna, shir jaraa-id ayay deg deg ku qabteen. Marka shirkaa jaraa-id ay deg degka ku qabteen, xoogaa shir wuxuu ahaa shir si deg dega lagu qabtay, xoogaa caradiisana watay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si guud gogoshaas. Waxaa dhigay gugaaska guud ee beesha Cayr, beelaha ka mid aan ahayn. Gogoshaas sida guud u dhacday oo ugaaska uu dhigay, si guud Saruur mabda-iyan inuu qeyb ka yahay, raallina ka yahay. Farsamada xumaatay ama waxa ay tabteen hadday ku ekeed qof farsamada xumeeyey, odayaasha hadla waxay ahayd inay ku ekeeyaan meesha ay ku ekeed. Cidda farsamada maxaa la yidhaahdaa ay isla gefeen, cidda farsamada ay ka tabanayeen, cidda inay ku ekeeyaanay ahayd. Hase ahaatee waxay u gudubtay gogashii. Waxaan ka cudurdaar dalbayaa marka, anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Maxaa yeelay gogol Habargidir hadday tahay, dee Habargidir qayb ka mida ama Saruur inuu ka baxo ama qayb kamida ka baxdo xeer Habargidir maaha. Sababta ay uga baxayaanna isla Saruurkii qayb kamida farsamo, waxyaabo farsamo ah oo jiray darteed ama waxyaabo hoose darteed inay tahay inay uga baxaanna xeer Saruur maaha. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si kaaban, anigoo xurmeynaya odayaashaydii shalay hadlay, anigoo xurmeynaya si gaar ah, inaan idhaahdo tolkii meesha looga tegey ee ku kala tegeyna oo qaraabada ahayna oo qaybino joogta qaybino baxdana, tolkii haray inaan u cudurdaar dalbo inay walaalahood ka baxeen. Tolweynihii Habargidir ee meesha fadhiyey ee gogashii qayb ka mida tolku ay ka baxeenna inaan Habargidir ka raaligeliyo, ugaaskii beesha iyo beeshii gogasha dhigtana inaan ka raaligeliyo. Waxaana kalifaya inaan ka raaligeliyo, mar haddii gogashu gogol ugaas dhiga ay tahay, waa gogol xurmo weyn. Waxaa ka hadli kara haddii wax laga tabto ugaas kalaa ka hadli kara. Marka maadaama ugaas kale Uusan ka hadlin, laakiin beddelkii ay nabadoonna ka hadleen oy ka hadleen gogol ugaas dhigay, halkaasaan cudurdaarka kaga jeedaa, anigoo ku hadlaya magaca reer ugaas iyo magaca Saruurba, inaan raalli ka nahay gogashaas dhigisteeda iyo go'aamadeeda, inaan raalli ka nahay. Wixii xoogaa naga dhacayna cudurdaar waaye, wax la dabal joogo waaye, war xoogaa si maaragtay cara ah ku baxa waaye, asagana waa daba joognaa. Tulweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tulweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado, magaca guudoo Saruuraana ku raaligelinaa. Intaasaan usoo istaagay, intaasaan maxaa la yidhaahdaa doorkaygu ahaa, maadaama aan nahay reer ugaas. Ugaaskii dalka waa ka maqan yahay, anigaa jooga. Doorka aan qaatayna waa doorkii uu qaadan lahaa ugaaska, maadaama uu dalka ka maqan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabsado. Si guud gogoshaas iyo wixii ka soo baxay iyo maqaamkeedana Habargidiraan ula midnahay. Waa gogol ugaas dhigay, xurmadeeda wadato, xushmadeeda wadato. Ugaaska beesha Cayrna odayaasha dhaqanka ee Habargidir odaga ugu xurmada badan uguna da-da weyn maanta waay. Wax alla wixii uu go-aamiyey oo Habargidir wada go-aamisay, Saruur qaybow ka yahay, qaybow kasii ahaan doonaa, raalliyowna ka yahay. Wixii naga dhacana cudurdaarkaasaan ka wadnaa, tulweynuhun ha naga raalli ahaadaano. Annaga Saruurana waxyaabaha yararka ah oo gudaheenna iyo waxa naga dhexeeya, insha Allahu tacaala, Ilaahay idinkiisa waa isaga imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Wax yaryaroo dhexdeenna ahna wax weyn maa, insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa, wayna u dhaqmaysaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Universal TV waa u mahad celinaa. Intaas hadalkii ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.